Iyadoo maalmahanba ayse soo tarayeen dhawaaqyada kala duwan ee kasoo yeedhaya beelaha dega Somaliland ee ku aadan sida ay uga xuyeen habnidaameedka loo qaybiyey ergooyinka la filayay inay ka qayb galaan shirweynaha xisbiga Kulmiye oo ku aadan bilaha fooda inugu soo haya, ayaa wax iyaguna si rasmiya maanta ugu dhawaaqay kulan ay iskugu yimaadeen cuqaasha, salaadiinta iyo ugaasyada beesha Makaahil oo ka mida beelaha Somaliland, kuwaasi oo iyaguna si rasmiya u shaaciyey inay guud ahaanba kala noqdeen taageeradii ay u hayeen xisbiga xaakimka Kulmiye. Kulankani ayay cuqaashu ku sheegeen, iyagoona ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye inay ku kaceen cadaalad darro, islamarkaana ay ka tirsanayaan duudsi la duudsiyey xaqii ay ku lahaayeen in ay ka helaan xisbigaasi yeergooyinka la filayo inay ka qayb galaan shirweynaha xisbigaasi. Cuqaasha, salaadiinta iyo ugaasyada oo hadalka iskaga daba maray ayaa waxay yidhahdeen saad.
Jaraa'idkan waxaanu u qabannay ragga ka taliya Kulmiye ee Sacad Muuse wax u qaybinayey, qaybtay qaybiyeen baanu diidannahay. Beesha wax u qalma may siinin, mana aha markii u horraysay, waxani waa isdaba joog. Marka annagu hadda dawladda mucaarid kuma nihin, xisbiga intiisa kalena waxama yeelayne, waxaanu sheeganaynaa ragga qaybtaa noo qoondeeyey inaanay waxba iskaga kaaya tirin. Markaa hadalka badin maayee, haddaannu nahay beesha Makaahil, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay beeshu ha isu timaaddo, mid deba jooga iyo mid guda joogaba, masiirkeedana aynu ka tashanno.
Intii markii laga helay doorashadii hore ee madaxweynaha, intii uu mucaaridkaaba mucaarid baanu lahay. Beesha dhibaato adag baa ka soo martay oo cadaadis badan oo ma garanaysaa intii uu mucaaridka ahaa ku timid oo shakhsiyaad iyo beel ahaanba gaadhay baa dul iyo hoosba jirta. Wixii aynu u soo tabcaynay ee aynu waxaasoo dhan ugu soo tabcaynayna waxay ahayd inaynu ka hello xuquuqda aynu leenahay oo aynaan cidna ku dulmayne, wixii xaq aynu u leenahay inaynu ka hello un baynu doonayn. Alla ciddii dulmidana ama dulmidayna masiirkeeda way helaysaa. Waxa weeyaan oo meesha aan leeyahay imanka, Ilaahay khayrkayna waafajiyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, Ilaahay xaqa haynagu sugo. Ilaah weyne waaxidii dulmiyo cidna kama doonayne, xaq wixii aynu u lahayn baynu doonaynaaye, xaqeenna Allah hayna siiyo.
In badan baa ayay beeshu ula boocla ku tukumaysay. Maantase ulihii boocdale lagu tukubaya waa laga bixi, tugaloolaa lagu tukubi maanta la qaadan. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye muruq badan iyo maskax badan iyo halgan badan baa nagaga baxay. Abaalkii reerka muu marin.
Beeshu ka hadasho masiirkeeda ay sheegatana wixii ku munaasibe ku habboonaa. Marka ay sidaasi tahay, waxgaradkeeda iyo culimmadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo salaadiinteeda intuba waxay ugu tala gashan tahay inay shirkan jaraa'ida ay qabteen ay ku caddeeyaan mabda'a meesha kaga lunsan wuxuu yahay. Maadaama ay taa kaga caddaynayaan wixii jira, horta marka hore yaan loo fahmin oo loo arkin in nabadgelyo wax la yeelayo.
Halkan maanta reerka magacan wuxuu isugu yimi dantiisa. Cidna la dagaalami maayo, cidna caayi maayo, cid ceebayn maayo. Dan aanu leenahay oonu ka maarmi weynay ayuunbaa meesha la keentay. Dantaasoo ah dowladdu dowladdayadii bay ahayd, iminkana ay tahay. Waanu jeclay xusbiga, xusbiga iyagii u ahaa waanu jeclay, laakiin maanta midna ma nihin. Sababta oo ah waxaananu midna u ahayn cadaalad darro. Cadaalad darre wax laydhaa ayaanu kaga dareeray. Wixii iyadoo aanan wax badan aanu ka tirsanayno ayaanu haddana jeclay. Markii goor walba hoos uun lanoogu sii tuntay, lanoogu tuntay, waanu ka.